Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsaday furumaha hore ee dagaalka, iyadoo la taliyaashiisa dhanka amniga ay kula taliyeen madaxweynaha inuu furunta ka joogo inta deegaanada Shabaab ay qabsadeen laga saarayo, howlgalkana natiijo wanaagsan laga gaarayo. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh goormo ayuu bixi doonaa? Waan eegeynaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo burburisay buundadii ay kasoo gudbeen Shabaabka soo galay Shabeellada Dhexe, iyadoona tani ay noqon karto burburka kooxda ama dowladdu inay qaaday tallaabadii ay kooxda Al-Shabaab kusoo afjari lahayd. Waan eegeynaa. Madaxweyne Cali Guudlaawana wuxuu sheegay in Hirshabeelle aysan noqon doonin gabaad argagixiso ama meel Shabaabku ay uga gambadaan duqeymaha iyo dagaalka ka dhanka ah dowladda. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan ku hayaa. Subscribe sar haddii aadan horay u saarin, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday furunta hore ee dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kadib markii la taliyaashiisa ay ku wargeliyeen in khatar ay tahay, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh xilligan uusan halistaasi geli karin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay qorsheeyey inuu baxo oo uu gaaro jiidda hore ee dagaalka, kana bilaabo Shabeellada Dhexe, kadibna uu u gudbay Hiiraan. Hase ahaatee la taliyaashiisa oo uu kulan la qaatay ayaa kula taliyey madaxweynaha in weli deegaanada ay Shabaab qabsadeen qaarkood aan laga saarin, halka meelihii laga saarayna miina baaris aan laga samaynin, maadaama qaraxyo Shabaab ay ku aaseen meelihii ay ka baxeen ama awoodda looga saaray. Tani waxay keentay in madaxweynuhu uu dib u dhigto safarkiisa, isla markaana maalmo kale ay qaadan karto inuu halkaasi aado. Dad badan ayaa horay ula taliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago furunta hore ee dagaalka, isla markaana uu dhiirigeliyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, uuna markaasi la hadlo ciidanka. Hase ahaatee madaxweynuhu hadda safarkiisii dib u dhac ayaa ku imaanaya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay soo galay deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ah. Meelaha qaarkood awood ayaa looga saaray, halka meelaha qaarna weli ay haystaan. Lama oga sababta kooxdu ay tani u samaysay, laakiin waxay kooxdu ku jirtaa waayahoodii ugu adkaa abid, waxaana hadda ku socda duqeymo oo sida roobkii oo kale loogu rushaynayo, iyadoo deegaanada la duqeynayana aysan joogin dad shacaba oo Shabaabka keliya ayaa ku sugan. Shabaab waxa ay sameeyeen ama ay soo kordhiyeen bataatikooyin cusub ama xeelado cusub oo ay rabaan inay uga badbaadaan duqeymaha iyo dagaalka dowladda ay ku qaaday, iyaga oo godad dhaadheer ka qortay guryaha shacabka ay degan yihiin, isla markaana aan la arki karin. Markii hore waxay samayn jireen duurka ama meelaha magaalada laga soo galo oo bannaanka ah ama wadooyinka ayay godad ka qodan jireen. Hase ahaatee iminka taatikadooda waxay kusoo kordhiyeen in guryaha dhexdooda ay ka qotaan dhufaysyo iyo sidoo kale godad, taasoo ciidanka aysan arki karin meelaha Shabaabka ay ku jiraan, oo guryo ayaa kor laga arkayaa marka la eego ama marka la rabo in duqeyn la fuliyo. Taasina waxay keenaysaa in dowladdu ay ka joogsato ama ay iska dhaafto in guryaha shacabka la burburiyo ama la duqeeyo. Dowladdu iyadoo haddaba taatikadaasi la socota ama xeeladaha Shabaab ay soo kordhiyeen, ayaa haddana ciidanka infantryga ama ciidanka dhulka ayay waxay gelayaan magaalooyinka Shabaab ay aaminsan yihiin inaan loogu soo geli karin. Ciidanka Danab, Gorgor iyo ciidanka deegaanka kuwa Macwiisleyda ayaa jooga, oo haddii Shabaabku guryaha ay galaan iyaga ayaa lugtooda ku gelaya, inkastoo meelaha qaar ay khatar tahay oo Shabaab miinooyin ay ku aasi karaan meelaha magaalada laga soo galo. Haddana Shabaab hadda waayahoodii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha iyo xilliga rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu aado furunta dagaalka. Markana dowladda Soomaaliya waxay burburisay buundadii ay kasoo gudbeen Shabaabka soo galay Shabeellada Dhexe. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa shaacisay in la burburiyey buundo macmal ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka samaysatay deegaanka Oobaale ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay kasoo gudbin jireen gaadiidka iyo dagaalyahanada ay kusoo weeraraan Shabeellada Dhexe. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal duqeyn ah oo ay ka fuliyeen tuulada Oobaale ee Shabeellada Dhexe waxay ku burburiyeen buundo macmal ah oo khawaarijtu dhowaan halkaasi ka dhistay, ayaa lagu yiri qoraalka NISA ka soo baxay.
Sidoo kale NISA ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay halkaasi ahayd marin muhiima oo ay u adeegsan jireen soo gudbinta maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha isku dayayey inay carqaladeeyaan amniga deegaanada Shabeellada Dhexe. Howlgalka oo sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta oo qorsheynayey inay buundada ka gudbaan si ay garab u siiyaan maleeshiyaadka firxadka ah ee ciidamada qaranku ay baacsanayaan gudaha Hirshabeelle, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay NISA. Ciidamada NISA iyo xoogga dalka ayaa sidoo kale ku guuleystay inay xiraan dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku baxsan lahayd, sida lagu sheegay qoraalka. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ayaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan, waxaana ciidamada qaranku ay weli sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda. Hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Shabaab ee Shabeellada Dhexe, Yuusuf Dhegnaas, ayaa lagu dilay maalmo ka hor ama dhowr habeen ka hor duqeyn sidan oo kale oo ka dhacday aagga degmada Runirgood ee gobolkaasi. Markan waxaan eegaynaa madaxweynaha maamulkii Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dagaalka khawaarijta, isagoo sheegay in Hirshabeelle aysan noqon doonin aag Shabaab ay ku noolaadaan ama meel ay gabaad ka dhigtaan. Wuxuu tilmaamay in ciidanka daraawiishta Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba ay ku filan yihiin inay Shabaab halkaasi ka saaraan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina maalin soo qaad idinkoo inaad difaac aad ugu jirtiin dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna inaad difaacdiin, waad ku mahadsan tihiin. Nimankan cadowga ah dalkan ku soo duulay soohino nagalama dhexayso, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Waa duulaan, waxay duulaan u yihiin oy duulaan ku yihiin waa naftayna, maalkayna iyo sharafkayna. Waa socdaan ilmo dhidhinaxo kufkufaayo, waa hal qasnad gacanta ku sito. Markay dagaalka galaanna, markay yaacaan xabada lagu rida kala cararaayo ee la soo tumaayo, ul dagaalka lagu soo gelihayo. Waxay u socdaanna maxay yihiin? Waa xoolahayna. Ninkii beer leh beertaa loo socdaa. Waad ogeedeen muddaday deegaanadan ku takirfalan ay dhibaatada ka samaynaayeen, laba loor ama saddex loor qoftay u soo baxdo looray ka qaadanayeen. Sekamaa ka goda laba loor ama saddex loor? 10 neefoo iri qoftii wadata labay ka qaadaayeen ama neefay ka qaadaayeen, ma sekaa ka go'do? Waa waxay rabaan iyagu ku samaynayan takrifal iyo inay yihiin guruub gaangisa ee isu yimida inay dadkan iyo dalkan boobaan u yimiday. Waay maalin soo qaad idoo lagu jiro. Hadda waxaa la sheegaya doraad wadaaday u yimideen, xoolihiisa iyo galeenay irigay shan neef ka wateen. Waa maalin soo qaad, ma soonno dhibaatada la arkay, xoolihii iska qalahayaan. Wadaadna kaleentoodna yuu yimideenay, baraagow biyo ku shubtay u yimideen. Nin la arkaba caagow wataa, caagii gashay, cabidow galay. Wuxuu yidhi: "Maalin soonqaad waaye, haddaada biyo iga xoogayn iga leexda xoolahayga ama iga gata." Maalin soo qaad nin weyne qaangaara inuu xoole iyuu yimaado mooro ku jiro ou neefkau raba, weliba kuwa ugu maaragtay dhaqnaay oo ugu cayilnaay iyo qaateen ay qadsheen. Biyaha hadday yimaadeen guryaha iyo galaan ay iska cabaayaan. Badarka midkii bisilna waa cunaan, midka kalena waa karsahayaan. Waa guruub maaragtay u socda ummaddan inay dhibaateeyaan, hadday sharaf tahay iyo hadday maal tahayba. Waxaa nagala rabaa qof aan wakhtigeed gelin dhiman mayso. Waa hubaa dad islaamaha tihiin, dad maaragtayaa yaqiinsanaad tihiin, qof aan saacaddeeda gelin inayna dhimanaynin. Maanta xaqudararaa tihiin, naftiinna iyo maalkiinaa loo yimiday. Waa maalin soonqaad. Ninkii raba xoolahaaga inuu cuno ood adigu ka soo needay oo waajibka Alla ku saaray aad uga soontay, ninkii gurigaaga inya galo badarkii bisil inuu cuno rabo, kii ceerimana inuu karsado rabo, neefka xoolaha u cayilanna inuu qasho rabo, kaas waa lagu jihaadaa. Ma ahan nin islaamnimo sheeganaya ma samay kariyo inuu maalin soo qaad inya yimaado guryo islaameed inya galo waxooda cuno. Maanta waajib waayey, waa laba waajib: waa naftaada iyo maalkaagii oo lagu soo duulay, waa hantidaadii oo la boobaayo, waa nimaan soonayn oon diinta meel ka haysanoo xoolahaaga inuu cuno rabo. Waa mahadsan tihiin. Nimanka meeshaan ku jiran inta hadda meeshaan fadhida ma dhammo. 10 ninba maalin ay meel u cararayaan. Waxay wadaan waa handad, waxay wadaan waa been. Ballantaynu waxay tahay inaan ka hor tagno, dalkayna iyo dadkaynana aan ka difaacanno iyo sharafkayna. Soomaalidu waxay tiraa wargeeri ka dambeeya. Waa la warramaa, waa hubaa dalkan Shabaab waa laga ciribtiraa, waana la suulihaa, rafashadii ugu dambaysay ku jiraan. Laakiin dadka qaarna waa lagu sheekaysaa oo waxaa leeyahay war hebel iyo hebel iyo hebel wanaaggay muujiyeen.
Iyo say dadka iyo deegaanka u difaaceen. Hebel iyo hebelna maalinkii dhibaatadu jirta sidii la raba ma naqan aad dhici doonto. Waxaa la rabaa inaad naqatiin kuwa sharafka ka maaragtay ka xigsado, kuwa biri wanaagga ku noolaado iyo ammaanta iyo dadkooda iyagoo qiimala la jooga inaad naqatiin aan rajaynayaa. Cadowga in laga difaacan rabnaa. Ballantoodna waxay tahay dadkayna iyo deegaankayna inaan ka difaacanno nimankan duulaankaa. Hal nimood afkiisa taqaan kuma jiriyo, hal nimo meeluu ka yimid la yaqaano kuma jiriyo. Diinaan wada hawl leeyahay, ma soonno, salaadina maayo. Muxuugta diintoo wada nimaan soonnaynoo salaadina maa diin haayo. Waa dad ummaddan inay dhibaateeyaan, horumarka iyo nolosha u diidaan go'aansadee. Ballantaynu ma tahay inaan iska difaacayno? Ballantaynu ma tahay dalka iyo diinta inaan difaacayno? Ballantaynu ma tahay inaan ciribtirayno wixii ka dhiman khawaarijta? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof waliba inay qorigeeda qaadato. Nimankan cadowga ahee dalkan iyo deegaankan rabo inay dulmi iyo fasaad keenaan waa inaan iska difaacno. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa guud ahaan waxay ka xun yihiin nabadgelyada labadii sane ee lasoo dhaafo ummaddan ay ku nooleed iyo xorriyaddii. Waxay rabaan gumaysigii inay u celshaan. Waxay rabaan shala neefkay rabaan ay xoolaha ka wadahayeen. Nin hal canug oo u joogo oo qur-aanka Ilaahay oo u baranayay aan yimaadaa laleeyahay cunugaaga waa la wadaa, jihaadaa loo wadaa. Waxaa dhacaysa aabbahay intaad ii wadi asoole gacanta in laga qabsado, cunug aabbihiis lagu hor wato. Xanuunka u dhiman muxuu yahay aabbahaas? Meel maalinkaasaana ugu dambaynayso qaraxaa looga xiraa, deb maaragtay xaabo lagu shidaaya laga dhigayaa. Xanuunka qoftaas waalidkaa, hooyadaas iyo aabbahaas xanuun ma u naqdo? Hal canugay heesaan amba laba canugay heesaan, haddii hal gacanta laga baxso, aabbaxaad ii dhiibe, aabba intaan aadaa asoolaa gacanta laga qabsaa, hortiisa lagu wadanaya. Maanta waa nala siman tahay, birrina ka xunay soo wadaan, laakiin maanta intay heestaan aad haysatiin. Ummadda Hirshabeelle qof waliba qorigeeda ha qaadato, ha iska difaacdo duulaankan dulumkaa ee gardarrada ee kooxdan gaangiska ee khawaarijtaha isu baheestay inay ummaddan dhibaateeyaan isku soo raacay. Inaan iska difaacno ballantayna ha ahaato. Maanta waa ismiskiinahayaan. Macaawisley lama rabo, oda lama rabo, qof juuqloo leeyaha ma jirtay leeyahay, beentood waay. Kaliya waxay rabaan inay gacanta geliyaan deegaankay rabaan. Biri markay awoodda ay gacanta geliyaanna dadka halhalay u biray rabaan, halhalay u dili rabaan. Maanta waa nala siman tahay. Waa 9 bilood nin ku dhashay, intaad haysatana ma haysayo. Adig imkaaniyaadkaad haysato, qoragaaga rasaastiisa dowladdaa kula garab taagan, wax la cuno dowladdaa kula garab taagan. Weliba waxaa dheer waa la duqeeyow hayaa. Laba nin, afartii ninoo meel isugu timaadba gantaala ku dhacow haayo. Gaadiidkeedu waad aragteen, dhammaan waa wada guban yahay, waana la daba socdaa. Taleefonkiisa waxaa ku xidhan ma aragtay la daba taagan yahay, muuqaalkooda la daba taagan yahay, baabuurkii dhaqaaqa la daba taagan yahay. Maanta kaashimaha dowladda laga haysto waa in lagula dhowaadaa. Haddaan risaas la haysto oo wixii la cunaayo la haysto ee caawin la haysto caalamiya, heer caalamiya, ee mid heer federaal la haysto, heer Hirshabeelle inaan hurdada ka kacno, qoryaha la qaato, nimankaan cadowgaana in la ciribtiraa la rabaa. Ballantaynu guud ahaan ummadda Hirshabeelle qof waliba qorigeed ha qaadato. Aan difaacanno sharafkayna, aan difaacanno dalkayna, aan difaacanno diintayna. Waxaa noo ballama nimankan cadowgaa meelay ka yimideen, nin la arkaba meeluu ka yimiday, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Inaan nin waliba meeshii asoo dulaysan hal la dilay iyo hal asoo dulaysan cararay inaan ka dhignaa ballantaynu tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Hirshabeelle, Hirshabeelle! Shabaab ha jabo, Shabaab ha jabo! Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Ballantaynu waa inaan dalka iyo diinta iyo dadka ka difaacanno khawaarijtan.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.